Hargeysi jahwareer iyo yooyootan uma baahna waa xubinta ay ku saabsantay faalladeenna warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Wiil iyo gabadh ama gabadh iyo wiil aqal galay ayaa xafladda arooskoodu markuu dhammaado duco iyo hambalyo laysku raaciyaa. Waxaa laga ilaaliyaa hadal iyo daymo xun, waxaa laga dhowraa shanqadha, loomana oggolaado qoyska cusub wax kasta oo ay jirdiidi karaan. Toddobaadka hore waxaa loogu yeedhaa boqor iyo boqorad. Duruufaha nololeed haddii aanay ku kalifin kuna khasbin ma shaqo tagaan. Galgacalkii ay isku qabeen ayay u dhigaan sees adag oo noloshooda dambe iyo ubadkoodu ay u aayaan. Xaaladda qoys aqal galay hadday taasi tahay, maxaad ka filaysaa dal iyo shacbi jiritaankooda iyo madax bannaanidooda caalamku iska indhatirayo, hase ahaatee suurtogeliyey waxaan marnaba ka dhici karin dalalka dunida saddexaad, dunida horumartayna qaar ka midii ay ku carshacarshoobaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo murashaxiintii ay doorashadii isku sidkaneyd ku doorteen weli waxay u dabaaldegayaan guusha taariikhiga ah ee dunidu la yaaban tahay siday suurtagal noogu noqon kartay. Waan ogahay inay aragtida midaysan ee saddexda guddoomiye xisbi, heshiiska ay gaadheen, taageerada shacbiga iyo xilka qof kasta ku aadanaa oo daljacayl iyo daacadnimo lagu fuliyey. Waa Ilaahay mahaddii, waana lagu ammaanan yahay. Waxaa safiiro gaara u baahan in dhammaan golayaasha deegaan ee degmooyinku, marka laga reebo Hargeysa oo la filayay in lagu daydo, in maanta jahawareer iyo yooyootan maalmeedku ay ku bateen. Waxaa isweydiin leh waxa Hargeysa looga xarimayo farxadda iyo deganaanshaha caasimad goboleedyada kale ee dalka. Waxay ila tahay inay sabab u yihiin murashaxiinta loo doortay oo dhallinyaro u badan, la socda xaaladda waaqiciga ee dalka, una diyaara inay wax ka beddel ku sameeyaan qaababkii hore. Qaar ka mid a siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa oo muddooyinka ay xilalka soo hayeen laga dheragsan yahay nooca waxqabadkoodu ahaa ayaa u eg in qaabdhaqameedkii hore ee yooyootanka ku salaysnaa u arkaya inaanay dhallinyaradani ku dhaqmi doonin. Aragtida hordhaca ah ee dhallinyarada la doortay waxaa ka muuqata in jiilkii ka horreeyey ahmiyadda ay ku lahaayeen masraxa siyaasadeed ay waayi doonaan, shacbigana dhegahoodu sida ay uga nasteen yooyootankoodii xilligii ololaha ay ku daayimi doonaan. Saxafiyiinta oo kaalin mugle ka qaatay hirgalka doorashada iyo soo jiidashada indhaha caalamiga ah oo la doonayo in waayo aragnimada sharci ee ku yar laga faa'iidaysto. Mudanayaasha lasoo doortay maanta waxay wadaagaan tiro kasta oo ay ku soo baxeen magaca xildhibaan. Iyaga ayaana xaq u leh, xorna u ah markay kulmaan inay noo soo xulaan dadka ay u arkaan inay hoggaamiyaan, ujeeddadii iyo ballanqaadyadoodiina fulin kara. Mudanayaasha loo doortay deegaanka Hargeysa waxaan xasuusinayaa in codka loo siiyey kalsooni lagu qabo inay caasimadda ka dhigaan mid u qalanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana ballanqaadkiinnii. Noqda kuwa danaha guud ka horumariya kuwa gaarkaa, dhaarta ay mari doonaanna sideeda ugu dhaqma. Shakhsiyaadka danaha gaarkaa leh iska ilaaliya, khilaafka dhexdoodana ogaada inuu waxyeello u geysan karo shakhsiyaddooda iyo danta guud ee Hargeysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Allahayow tubta toosan ku toosi.